Umaleynaa saacada inay Hargeysa aado, tigid goosata, maanta baxda umaleynaa, maanta baxaysaa. Wiilka hooyadeeda qaadatay, wiilka aniga waa laga qaatay, maba arkinba. Garbahaari uu jiraa wiilkaygii, iyadiina meel ku haayo hadda oo baxsadaa intaan aadaa. Haddaan baxsan lahaa xataa lacag ma haysti, kaash ma haysti. Lacagteeda simkaarkeedu ku jiray, simkaarkeeda way qaadatay. Wax aada lacag ahaayo malahan.
Daawadayaal, soo dhowaada meel kasta dunida aad ka joogtaan. Hadday tahay markii kugu horreysay oo channelka soo booqato, waxaan kaa codsanaa si naxariis leh channelka inaad subscribe ii saarto, sidoo kale muuqaalkan like aad ii saarto. Codkaas aad maqlaysaan waa nin la yidhaahaa Cabdifataax Miss Unsi ninkeeda. Kolley dadka dhan way wada yaqaanaan, dadka in badan isagoo videoyo ku jiro ama live ku jiro in badan bay daawadeen. Ninkan beriya ugu dambeeyey ayaa dadka aad iyo aad ay u hadlayeen. Waxaana looga hadlayay TikTok iyo meelo kaloo fara badan ayaa lagu falanqeynay yarkan. Marka xaaladihiisa Soomaalida way ku wareertay. Ninkan horta saan aniga arkayo ama u hadlayo ama markaad fiiriso, waa nin iska daacad ah oo wax jecel. Laakiin ruuxa markuu wax jecel yahay, wax kasta waa u nugul yahay. Adiga wax kastoo lagugu sameeyo, wax Ilaahay uuntay aad u qaadanaysa male. Hadda codkiisa waa ninka aad maqlaysaan. Wuxuu leeyahay gabadhii maanta ayay Hargeysa aaday, meeshaasa liiga dhuuntay, telefoonka waa liga qaatay, way qaatay, lacag ma haysto iyo waxyaalo badan ayuu ku hadlayaa. Habeene hore waxaad arkayseen isagoo u dagaalaya, uu leeyahay aniga wax kasta igu samayso, wax kastana hay dhahdo, xaaskayga waaye, wax kasta waa u samayn karaa, wax kasta waa u samayn karaa. Horta ninka ragga ah waa sida looga baahan yahay, waddadaas ayuu hayaa saxda. Maxaa yeelay xaaskaada wax kasta inaad ugu dulqaadato, dhibaato kasta inaad ugu dulqaadato ayaa loo baahan yahay. Ninkan isagoo xalay ilaa habeen waxaa la wareejinaya codad hooyiis ay leedahay oo laleeyahay isaga ayaa soo qoray, waxyaalo badan la wareejinaya. Hadda aniga codadkaasna kama hadlayo, laakiin ninkan marka aad fiiriso iyo xaaladdu ku sugan yahay markaad fiiriso, wuxuu u baahan yahay in lala taliyo ayuu u baahan yahay. Maxaa yeelay ruux banu aadmiga ah waad jeclaan kartaa, laakiin haddii dee isagiiba uusan dan kaa gelinin oo meesha aad adiga taallo ama dhibaatada ku haysato uusan ku diirnaxaynin, inaad adna isu jebiso waa dhibaato. Wiilkan marka aad fiiriso waxaa ka muuqata wallaahi daacadnimo fara badan oo meeshan aan laga soo koobi karin ayaa ka muuqata. Mar kastana labada ruux, nin ruuxii wax jecel ama hadday gabadha jeceyl uu galo, gabadhaa dhiban; hadduu wiilka jeceyl galana, wiilkaa dhiban. Labada goor, labada marba, marka labada ruux isla nool, ruuxii jeceylka uu hayo oo aad wax u jecel ayaa dhibanaa. Maxaa yeelay asaga ayaa lagu tuntaa, asaga ayaa dhibaato gaarto, cid danka gelaysana ma lahan. Wiilkan fiiri, waad arkayseen habeene hore live-afku ku jiray, hooyihiis wuxuu oola digaalayay, uu familkiisa oola digaalayay, oo wax kastana uu ka diiday. Uu yidhi aniga gabadhan xaajiyadeyda waayo, xaaskayga waa, cunuga ii haysaa, wax kasta igu samayso, wax kasta waa u dulqaadanaya, wax Ilaahay uuntay dan kale mala. Waad arkayseen in laga reeba inta la damcay oo wax kasta lagu sameeyey ayaa inta iska baxay, uu tigid goostay, ayaa wuxuu ugu tegey Muqdisho ku tegey. Markii airportka lagu soo dhaweeyey ama ay la hadlaysay, farxadda ninkaas aad ka muuqatay meesha lagama soo koobi karo. Ninkaas marka waxaa kaaga cad inuu yahay nin wax jecel oo gabadhan si kal ilaab u jecel oo wax kastana naftiisa, wax kastana nafteeda ama daneeda uu ka hormarinayo. Ayada marka ma u ogsoon tahay? Ma aqaan inay u ogsoon tahay, laakiin ninkan hadda codadkiisa aad ka maqlaysaan, nin wuxuu u egyahay mar kasta asaga un lagu guuro, laakiin wax dan ah ama wax saas ah aan laga lahayn, laakiin dhoolatus military un mar kasta loo sameeyo. Waxaad arkaysaan farxadda ninkaas ka muuqatay maalintuu gabadha la kulmay, wallaahi dadka dhan baa yaabay. Laakiin hadda aniga saanay wax noqonayaan isma lahayn, maadaama waxaan lahaa wiilkan gabadhan uu meel kasta u galay, uu meel kasta ooga daba tegey, uu meel kastana uu ka raadiyo. Hadda inta Nairobi ka tegey, markay ka tagtay uu Muqdisho uga daba tegey. Ani waxaa islahaa hadda way hagaagtay oo wax kasta ninkan masaakiinka ah, ninkan dhalinyarada gabadhan saan u jecel, caqabad danba arki maysa ayaan islahaa. Laakiin hadda codkiisa waad maqlaysaan, uu leeyahay maanta tigid ay goosatay, Hargeysay aadaa u malaynayaa, teleefoonkaygina way qaadatay, lacagna ma haysto, live ayaan soo geli doonaa, dhalinyarahan locationkay u dir, meesha ayaa lagu imaan doonaa. Taas marka waxaa waaye waa dhibaato. Ani marka waxaan dhihi lahaa warniyow, nafsi ayaa jiro. Gabdhaha, dadka wiilasha idin jecel ama dadka isjecel, saan yaan loogu ciyaarin. Adduunkan nin walba maalin buu leeyahay. Maanta dad adiga aad ninkan jecel uu saa kugu qabo, aad saa ku yeelayso, berri bay adig kugu soo wareegi kartaa. Berri ayuu dhibaato adi, berri ayaa jaceylka asaga hayo adigaa lagu gelin karaa. Laakiin ha uga faa'iidaysanin mar kasta xaalad asaga uu ku sugan yahay, asaga wax jecel inaad ku rafato maahan. Asaga Hargeysa ayay aada ayuu leeyahay, maadaama asaga magaalada uusan kala aqoonin, xitaa waxaa laga yaaba inay magaalada dhinac uga jirto oo asaga ay u gembinayso. Laakiin asna wakaasoo social mediaha ayay oohintiisa haysataa, meel kastana saasuu igu cabanaya, ayuu oga cabanaya.
Isagoo markaas xitaa laga yaabo in xaafad ay ku dhow ay joogto, maadaama magaalada aadan kala garanayn. Ruux hadduusan magaalada kala garanaynin, waxyaalo badan ayaa soo wajahay. Maxaa yeelay meel aad ma taqaanid, asxaab badan haddaad magaalada ku lahayn ama dad firfircoon oo adiga kaa horey aysan jirin, adna aadan garanayn, wax kastoo laguu sheego waxaad u qaadanaysa run ayaad u qaadanaysa. Hadda isaga naagti maadaama ay ka tagtay, wuxuu leeyahy telefoonka ayaa iga damayo, location aan shidanaya, locationkan location meeshan jooga wiila u sheegay. Markay wiilasha ii imaadaan kadib ayaan wixii xaaladayda ah iyo wixii aniga markaas igu dhacay iyo waxaan la kul markaas ayaan idinka soo socodsiin doonaa. Dadka qaar ba waxay leeyihin Daahir Calasow ma kugu xiriirinayna oo Daahir Calasow ma kugu wacaynaa. War marka waxaan dhihi lahaa aniga, war dadka wax ka dhexeeyo nafsiga ma fiicno, waxaan kaa hari maayo. Wiilkan masaakiinka ah, gabadha saad ogtihiinbo, taariikho dheer oo hadda meeshan aan ka koobi karin ay isla soo mareen. Maxaa yeelay waan ognahay xaaladahooda, cid hadda ay ka qarsoonta ma lahan. Inta meeshan ay ka tagtay ayna waagi hore way fiicneed, laakiin hadda banu aadmi waa sidii gabadhii loogu dhigahadlayay ayay isbedeshay. Waagi hore gabar fiican bay ahayd oo wiilkan way isjeclaan, waa ognahay hataa taariikhooda inta ninkan lagu daray inay diiday wax kasta inay u diiday. Laakiin Soomaalida waxay noqotay dad dhurwaa ah. Laba ruux oo isjecel lama arki karo, ruux horumar sameynaya lama arki karo, ruux oo dantiisa ka fikira tiisas lama arki karo. Haddiiba adiga horumar aad kaala tallaabo qaad aad dhahdo, ama kaala wax kala samee aad dhahdo, ama dhan horumar u tilaabsa aad dhahdo, markasta waxbaa lugaa kugu dhigan. Reer isjecel ama dad isla dhaqmayo ama dad wax ka dhexeeyaan ama dad oo horumarkooda ka tashtay ama ciyaal usuhayo ama jecel ka dhexeeyana, maanta Soomaalida maba arki karta. Ilahay markiis waxay rabaan qoys kasta inuu 0-0 ku dhammaado oo hadhow gabadhina garoob ay noqoto, ninkiina meelaha uu garoob ku noqdo. Saas Soomaalida jecel yihiin. Ma aqaano marka aniga wax laga helo dadka lasku diro iyo reeraha la dumiyo, wax laga helo aniga ilaa hadda ma fahmin. Gabadhaas saan ogeyn waa gabar sharaf leh ahayd, gabar dadkeeda iyo wax kasta dhexda oga jirtay ahayd, laakiin culeysyadan meesha uga imaanayso ama hadda dhibkan waxa ku hayo, aniga waxaan aaminsanahay dad la taliyayaasheeda ah inay yihiin oo ay leeyihiin wiilkan cagaha dhulka ugu dhufo oo saa u bahdil, saa u jijiid. Laakiin ayada teed hadday tahay, ani marna ma aaminsani in Mrs Unsi waxa ninkan masaakiinka saan ku sameynaya inay ayada tahay. Tala meel kale laga keenay ama dad kale ah ayaan aaminsan inay saan yeelayan. Ilaa maxaa yeelay gabadhan iyo ninkan waxa ka dhexeeyey iyo say u jecleed waan ognahay. Maanta ilamahan marka inay meel bannaan ah oga tegleed ama ay ku ciyaareed ilamahan, laakiin tala dad kale uu leeyahay ama cadow uu leeyahay waxa saan lagu yeelay ninkan masaakiinka ah oo saan loogu rafaadina talo kale waayo. War si kastoo aataba, xaaladaha wiilkaas iyo gabadhaas ayaa waxay marayaan meelaan caadi ahayn, maadaama aan ogin horaan inay isu go-een. Laakiin hadda wiilka isaga waa iska daacad, laakiin gabadha ayuu xaggeeda tuhumo badan ka jira. Jacaylkana waxaa la yidhaahaa xaasid ma waayo. Mar kastana dad ayaa rabo in ummad isjecel ay kala geeyaan ama ay isku diraan si ay u kala tagaan. Taasna wax Ilaahay untay ka faa'iida malaha. Wixii warar ah ka soo baxo meeshan aan kaga soo gudbin doonaa. Muuqaalka sii share gare, meel fogna gaarsii. Mrs Unsi waxaan leeyahay, war ninkaas masaakiinka ah, maadaama dadkoodu kaaga soo go'ay, inta tigid kuu soo goostay, isagoo habeene la calaalina arkaynin, hooyihiis hataa ka go'ay oo la hooyaday hadday xalka gabadheeda u haynin ama danteeda aysan ka shaqaynaynin ama reerka ay burburinayso, aniga kuma taageera uu lahaan arkaynay. Wiilkaas waxaan leenahay ku ciyaari, nafsiga sun ku qabanin, ka fiirso waxaad fadil ka fiirso wiilkaas walaalka ah oo dadka dhan kaa jeclaada, garab qabo. Si kastoo aad taha, muuqaalka sii share gare, meel fogna gaarsiiya. Waadna mahadsantihiin.